Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka xaafadda Islii mise MP-ga xaafadda Islii ayaa wuxuu yidhi: "Anigu dhalinyar islamarkaana muqaadaraad isticmaasho waxay sameeyeen anigu la iima qabsan karo." Bal hal mar waa kanaa, ila daawada muuqaalkiisa.
Ma dhici karto in dusha layga saaro khalad niman khaldan oo kibray oo mukhaadaraad iyo balaayo qaata ay galeen oo la leeyahay dadkaasaad isku dhalasho tihiin oo Soomaalida.
Okay, xildhibaanku wax muhiima ayuu ka hadlay. Waxaan rabaa hal arrin dadka inaan ka jaahil bixiyo, taasoo ah magaalada Nairobi, caasimadda dalkani Kenya, si gaar ah weliba xaafadda Islii, waxaa berihii ugu dambeeyey soo bateen in dhalinyarta qaar ka mid a lagu xadgudbo iyagoo loo adeegsanayo shaar qabiil. Markii la dilin waxaa la hayaa waxaa dilay tiimkaasu. Tusaale, waxaa jirta wiil la dilay oo muuqaal laga duubay. Wiilka la dilay ee muuqaalka laga duubay ilaa haatan ma garanayo cidda dishay. Dad waxaa jira meelaha joogaan, lacagay soo dirsanayaan, waxay dhahayaan: "Qofka hebel iisoo dil, muuqaal iga soo duuba." Waa bixaysaa, waa lagu soo diliyaa, muuqaal baa lagaa duubanaya. Gabar baa shukaansanaysaa, wiil kaloo micnaha dee adigu kaa dhisan, kaa lacag badan baa dee raacaysaa. Ninkii wuxuu dhahayaa: "Waxaan doonay in ninkaa la iisoo qabto, la iisoo dili, muuqaal iga soo duuqo." Waxaana micnaha la ceebeynaya reer. Waxaa leeyahay tiimkaazo wax dilay. Waxaa laga yaabaa tiimkaazo inay dhibaato geysanin, waxaa laga yaabaa inaysan ayagu qayb ka ahayn, lagana yaabo inay ku jiraan, laakiin maxaa la isticmaalayaa? Magacaasaa la isticmaalayaa. Waxay noqotay markaa in samcaddii islamarkaana qaar ka mid ah reeraha ugu wanaagsan dunida ay lahaayeen in micnaha ay dhimato, inay cadow yeeshaan bay micnaha reerka ayada ay noqotay. Waxaa la rabaa marka sida haatan xildhibaanka ah ka maqlayseen, Alla subxaana wa tacaala dulanka raalli kama aha. In qof walaalkaa ku xadgudubto oo waxba micnaha kuu geysanin runtii wax qurux badan ma aha. Waxaa la doonayaa xildhibaanku, anigu kolley fikirkiisa waan aaminsanahay, waan la qabaa. Sababta waxa weeyaan qof in lagu xadgudbo, nin muwaadin ah oo dalkan sharci ku joogo, inaad taas kaga tagto, iska soo disho, muuqaal ka soo duwato, aa silciso, haddana aan lagu garanayn, wax wanaagsan ma aha. Marka xildhibaanku wuxuu yidhi oo digniin u diray dhalinyarta ayaga ah, kolley way isfahansiini, qofkii Nairobi dad ku dhibaateeyo isagoo shaati dowlad isticmaalayo, anigu reer hebel ma dhahayo, qofka hebel hebel ma dhahayo, laakiin waxaa soo baxeen tuugadii oo isbedeshay, ayagoo magaca kala duwan isticmaalaya, ayagoo haddana micnaha qabiil aysan ahayn sheeganayaan. Tuugaa ku qabani, way ku dilayaan, dhib bay kuu geysanayaan, haddana waxay dhahayaan waxaan la dhahaa reerkaas dhaha, tiimkaas waa la dhahaa, ogaadeynaan, wax noocaas oo kaleeto ah. Haatan xildhibaanku wuxuu yidhi: "Anigu yaa la ii qabsanin dhalinyaro muqaadara isticmaasho, daroogo isticmaasho, ficil ii geysteen yaa la ii qabsanin," buu yidhi. Meel xaflad ayuu ka hadlay, indhuhu shitay xildhibaanku. Waa muhiim because isagaa lagu xadgudbayaa, reerkiisaa la caanayaa, waxaan micnaha meesha ku jirin baa la keenayaa. Haddaad qof dhibaateyso, meeshan waa Kenya, Kenyana sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Aw wiilka hanada intee baa u dambaysa? Haddaad xadgudub sameyso, laandheeraan ahay iyo sidan baa ma jirto. Qof haddaad disho ay dowladda gacanta kugu dhigto, waxa weeyaan sharcigaasaa maraysaa. Reer iyo qabiil iyo MPL dhashay iyo waxaan iyo aadan bara waxa ma jirto. Markaa sidaa u hadlayo kama hadlayin dhalinyarta la yidhaha tiimkaasu kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan cid kastoo qalad sameyso, tuug kastoo qalad sameeyo iyo nin kastoo xadgudub sameeyo. Xadgudubka runtii ma qurux badno. War waddankan oo waddan micnaha dadku micnaha ajaanibta ku badan, si gaara weli waddankan Kenyaan baa iska leh. Dadka Kenyaanka dalkan joogo ixtiraam waa 100%, micnaha saa-id u ixtiraam badan yihiin, xadgudubka uma sameynayaan. Laakiin Soomaalida waa burcad la iskugu mariyey. Laba qof oo Soomaaliya isjecel ma arkaysid, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxaan loo baahneen bay micnaha ku jiraan. Markaan fiirino waxa maanta aaladda lahaa TikTok ka socdo, kicin dadweyne ah, haatan laba fanaan baa isku dhignaayeen, ma duuli inaan ka hadlo, Labadaa fanaan dagaalkooda iyo reaction inaan ka bixiyo ma doonayo. Kolley marka horeba micnaha heesaha reaction kama bixinayn, haddana micnaha inaan dhex galo ma doonayo. Dhegeystaanka ahaani haddii heesaha iskuma fiicin, laakiin haddayba noqoto inaad dhegeysto, inaad soo fadhiisto hebel baa hebel baa saasa ma dhahay, because waxaan ogaaday in micnaha xadgudubka aysan qurux badnayn, in micnaha qof walaal ku xadgudubto. Haddii aan fadhiisto ana waan ka hadli, waxay noqonaysaa labada fanaan is haystaan mid ka mid a inay dhici isu wacdo, inaa adiga u fahantaa laga yaabaa. Marka sidaysan u dhicinbo dagaalkan wada meeshay ku biishootaan arkaynaa, laakiin maxaa dhacayo anigu daawadan ka ahanaya. Labada fanaan haatan laisku bilamiyey, qabiil iskugu bilamiyey. Daahir Calasow maanta shalay mid buu haystay, maantana mid uu caanaya. Gariiqaan shalayna mid buu taageersanaa, maantana mid buu taageersan yahay. Muxuu doonayaa olojeedkiis maxaa weeyaan? In labada fanaan sumcaddooda lagu ciyaaro. Nin kaloo rapper ah baa la doonayaa in micnaha suuqa lasoo geliyo, si marka labadan fanaan ee haatis haysata ee qabiil isku haysato loo simi cadilo. Waxaa rabaa marka qofki inuu aqli isticmaalo qurux badan. War adigu hees soo qaadi, karbaash soo qaadiye, maxaa faa'iideysaa? Nin walaalka inaad ku xadgudubto maxaa ka faa'iideysaa? Nin walaalka inaad caaso maxaa ka faa'iideysaa? Waxbaa caasay, adi waa lagu caay, ma wax faa'iidaa jirtaa? Oo wax faa'iida ma jirto. Waxaan leeyahay war niman yahow, nimanka fanaaniinta dadka isku garanayaan ee saaxiibada laha, labada ha kala qabtaan, labada tol bay leeyihiin, ha kala qabtaan. Waxyaalaha runtii TikTok ka socda iyo qabiilada la kicinayo dhibaato weyn bay keentay. Maanta markaan fiirno Soomaaliya, dhulkeenna hooyo, marka maanta aan fiirino dhibaataa ka taagan runtii weyni badan. Uma malaynaya in dowladda inoo dhalanayso. Sababto wax weeyaan, xataa cunuga yariiska waxaa lagu quflay qabyaalad iyo qabiil. Maalin kasto waa la isku dagaalayaa, deegaan kasta waa la is haystaa, dad baa qabiila isku leynayo, dowladaha fangareynayo, waxaana wax meel dheer laga soo aboolay weeyaan. Bal ka waran TikTok dagaal ka bilowday, siduu u socday, haata Soomaalida marayaa. Heer waxaa la marayaa in micnaha dhufaysi laiskuu jiro. Heer waxaa la marayaa nin macalin dugsi ah oo 10 sano dugsi dhigay in micnaha aan aragnay isagoo beek amato qabiil u dagaalamayo. Mudug bay ka dhacda arrinta ayada. Wuu og yahay wuxuu ku jiro inaysan wanaagsaneyn. Wuu og yahay haddii la dilo in micnaha naar u gelayo, because micnaha ma fiicno dulanka, dagaalka ma fiicno, gacanka hadalka ma fiicno. Waxaa la doonayaa Soomaali Maxamedey oo aan leeyahay lagu soo celinayaa, dhibaatada iyo dhibka ha la joojiyo. Dhalinyartan Soomaaliyada qabiilada ka hadlayaan waxaan leeyahay walaalayaalow, qabiilada Soomaaliyeed ku xadgudbina, qabiilada Soomaaliyeed sharaf beliina ku xadgudbina, xadgudub ma fiicno. Kuwan wax leynayaan aan usoo laabto. Haddaad waddankan dhibaato ka gaari micnaha qof gaarsiiso, adaa micnaha u maqan, adaa lagu soo qabsanaya. Mise carar mise meel aad haddaa carartan walaalkaa loo soo qabanaya, mise hooyadaa loo soo qabanaya. Marka waxaa sharaf leedahay intaa micnaha oo Alle subxana watacaala kaa taxadiray, intaana micnaha dhibaato gaarsita qof gaarsiinin, intaadan micnaha aad tahay qof islamarkaana aan gacan dhiil ahayn. Laakiin maalinta gacan dhiilo noqotaa meeshaa ku noolansa adaa aa garanayso. Muuqaalka saaxib yaal intan ayaa kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markuu aado channelka soo booqata, kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hore joogtani, aad ayaa u mahadsantahay.